Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsali allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oy taariikhdu tahay 24-ka bisha toddobaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka koowaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 938/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Abuukar Maxamed Cali, Cabduqaadir Abuukar Maxamed Cali, Cabduqaadir Cabdi Socdaal, Maxamed Aadan Cabdilaahi. Fadhiga maxkamaddu waa noo furan yahay. Waxay maxkamaddu u yeeraysaa eedeysanaha koowaad, Abuukar Maxamed Cali.
Maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir waa salaamaya. Marka labaad, si waafaqsan qodobka 111 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka waxa uu eedda wax ka bedelay eedda loo soo jeedinayo eedeysanayaasha. Waxa laga bedelayna ma aha wax maaragtay weyn oo eedda wax badan ka bedelaya. Qodobka 28aad ee xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada oo aanu ku soo darnay oo lala akhrinayo qodobkiisa labaad, iyo mid ka mid a eedeysanayaasha oo lacagtii dowrka uu ku lahaa dembiga maadaama la jejebinayey si waafaqsan paragraph 2 qodobka 71aad xeerka habka ciqaabta, dowrkiisa markii la sheegayay lacagta uu ku lahaa oo wax iska bedeleen eedan dambe. Maxkamadda markaa waxaan ka codsanaynaa sharafta leh inay codsigaas noo tixgeliso, eedana loo akhriyo eedeysanayaasha. Waanuna u soo koobiyeynay qareennada si ay ugu fududaato maxkamaddana inaan la wadaagno ayaan rajaynaynaa eeddaas sharci. Asalaamu calaykum.
Maxkamaddu waxay fursad siinaysaa qareennada, waxayna u soo jeedinaysaa, maadaama si waafaqsan qodobka 111 xafiiska xilaalinta uu sheegay inuu eeddii wax ka bedelay, maxdarka haddana uu kusoo gudbiyey, in ra'yigooda ku aadan eed wax ka bedeliddaas maxkamaddu ay dhegaysato una soo jeediso laba qodob midood inay usoo jeediso: in eedda wax ka beddelka lagu sameeyey aan maxkamaddu ay u akhriso eedeysanayaasha, qareennadu ay difaacayaan, kadibna ay u diyaar garoobaan iska difaaceeda oo qodob ah, iyo qodobka labaad oo ah haddii ay codsanayaan si ay usoo darsaan eedda oo si maadaama ay qareenno yihiin eedeysanayaasha ay uga difaacaan waqti ay maxkamadda ay siinayso ay codsanayaan. Labadaas inaad mid aad qaataan. Soo dhawaada.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Si aan go'aan u qaadanno waxaan u baahannahay in nala siiyo 3 daqiiqo oo aan ku aragno eedda.
Okay.